Wararka inta badan inaga soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka waa markaan ka hadlayno labada maamul ee SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada isku horfadhiyaan, isla markaasna la maqlayo dhawaqa rasaasta oo labada ciidan ay mararka qaar is weerarsanayaan. Maalimadii shalay ayaa waxaa halkaasi booqday ciidamada Somaliland weeye Faysal Cali Waraabe oo ka tirsan maamulka Somaliland, isaga oo weliba u diray fariin ciidamada uu ku magacaabay Majeerteeniya. Sidoo kalena waxa uu nabadgelyo u weydiistay ciidamada beesha Dhulbahante, uu yiri deegaan iyo dad inta weyn wadaagnaa, balse dadka idinla socdo iska soo reeba, kadibna dhulka aan wada xureysano. Balse hadalkiisaasi ayaa waxa uu u muuqday mid aan sii dheereen, maadaama inta badan Somaliland laga saaray dhulkii badnaa. Habeennimadii caawa ayay ahayd markii mar kale iyada oo 21 maalin kadib ay maxaabiis horleh laga soo bixinayo doodida, islamarkaasna isku soo dhiibayo ciidamada xaqudirarka ee SSC Khaatumo. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu la kulmayaa dhibaatooyin aada u xoogan oo kaga imaanayo dhanka dhaqaalaha, amniga iyo meelo badan, kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu ku adkaystay gumaadka dadka shacabka. Dowladaha inta badan taakuleeya Somaliland ayaa waxa ay ku eedeynayaan in Muuse Biixi Cabdi uu yahay ninka kala diray maamulka Somaliland. Jabhado cusub ayaa waxaa laga dhawaaqayaa guud ahaan Somaliland, iyadoon ognahay in SSC Khaatumo ay horey u galbatay, isla markaasna jabhadii kale uu hogaaminayay oo fureen iyadana ay soo xoogeysatay, taasi oo maalmaha soo socdo la filayo in iyada lafteeda ay weerara ay qaado. Sidoo kale jabhadaasi kuwa ka hortagaya ayuu asaasay Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo isaga ilmahabreed ay yihiin ninka hogaaminaya, balse lama oga sida ay kaga hortagi doonaan. Haddii aynu tagno dhankaas iyo koonfur, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay magaalada Maxaas, isaga oo doonayo inuu qaado guluf colaadeed oo uu doonayo inuu ku qaado ururka Al-Shabaab, balse taasi uma suurta gelin kadib markii halkaasi heshiis ay doonayay inay ku wada gaaraan isaga iyo hogaamiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan lagu kala tegay. Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu hordhigay shuruudo ad adag oo ay ka mid tahay in Hiiraan State uu madaxweynaha u aqoonsado, maadaama horeyba halkaasi degmo uu ugu aqoonsaday amaba uu u aqoonsaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagana hadda laga doonayo in degmadiisa uu ansixiyo si islamarkaasna ay u noqoto Hiiraan State. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay xilligan inuu ku jiro halgan iyo dagaal, xilliganna uusan wax degmo ah uusan ansixin karin, Hiiraan State-na xilligan qaranka uu ku duugi karin. Taasi waxa ay keentay in Cali Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan Andhehe waa guddoomiyaha amaba madaxweynaha maamulka Hiiraan State uu fadhiga iskaga kaco, isaga oo sheegay in dhibka iyo dheefta labaduba in la wada qaybsado, balse dhibka keliya annaga aanana noogu imaanin ayuu ka yidhi halkaasi. Halkaasi isafgaranwa ayaa ka dhacay, balse weli waxaa loo madlan yahay kulamo dambe oo la doonayo in arrimahaasi lagu xaliyo. Haddana waxaa idinku wareejinayaa qeybaha kale ee dalka Itoobiya, waxaana inoo falanqeyn doona wariyaasha annaga Shade iyo weliba Cornel Faragod.
Iyo aan idhaahdee dowladda Etoobiya, maxaa ugu dambeeyey qoladii la odhan jiray Faanadu waxay soo gelisay ciidamo aada u tiro badan oo haatan ka qayb qaadanaya dagaalada udhexeeya makalkayaga iyo Faanada. Marka maxaa ugu dambeeyey? Eritrea laftigeedu waa ay ku jirtaa baa laleeyahay dagaalka si dadban iyo si toosaba. Marka bal arrimahaasi nooga sheekee.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Dagaalkii deegaanka Axmaarada ka socday wejiyo horle ayuu yeeshay. Maxaa kusoo gaashaanbuur horle ayaa kusoo biirtay, gorgortan kaloo siyaasadeed baa meesha ka socda. Marka dagaalkii wuxuu noqday mid aada u ballaadhan oo maaragtay farqiyo iyo kala duwan yeeshay. Deegaanka Axmaarada sidaan wada ogsoonahay dagaal baa hadda bil ku dhow ka socda oo udhexeeya militariga iyo xogaga Fano, ayadoo dagaalkaasi uu hadda uu marayo meelihii ugu xasaasisanaa uu marayo. Dowladda Etoobiya maalinka ugu dambeysay waxaa soo wajahay khalkhal siyaasadeed oo dhanka militariga oo ciidamadu ay ka muujinayeen walaac aada u ballaaran, si kala duwanna ay ugu kala hadlayeen, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay waraaqo joogto ah kusoo dhacayeen oo dagaalka goobta uu marayo iyo siday ciidamadu dagaalka ugu fashilmeen iyo sida loogu baahan yahay gaashaanbuur dagaalka ka wada qayb qaadata iyo sida loogu baahan yahay askar saraakiil cusub oo dagaalka furmaha hore la geeyo. Hase yeeshee waxaad moodaa dagaalka Fano ay dowladda kula jirta inay si weyn uga baaraandegtay. Faano waxay saacadii lasoo dhaafay ciidamo aada u tiro badan oo Faano dalal kala duwan ay usoo tababareen Oo tababarada fudud iyo tababarada sareba lasoo siiyey ayaa lasoo geliyay deegaanka Axmaarada. Sida Eritrea oo kaleeto waxaa laga soo geliyay xuduudeeda oo laga soo tallaabiyey ciidamo lagu sheegay ugu yaraan 30,000, meesha ciidamo lagu sheegay ayagana 20,000 xagga Suudaan laga soo geliyey, meesha 10,000 oo kale oo askar iyo toban iyo dhowr kun ilaa Masar iyo meelo kale laga keenay, ayadana saraakiil cusub ah. Sidaan wada ogsoonahay, Faano saraakiil aad u tiro badan ayaa dalka dibadiisa ooga shaqeeya oo ka shaqeeya markasta ciidamada Faano iyo dagaalka hagaya oo meelo fog ka hadlaya, sida Eskinder Nega oo kaleete oo Maraykan iyo ku sugan iyo Israa'iil labadaba jooga. Imaaraadka Carabta ayana saraakiil kala joogtaa laleeyahay oo xidhiidh hoose leh dowladda Imaaraadka. Haddaan qayb kaga soo geliyo, dhowaan waa kii uu boqorka Imaaraadku Etoobiya yimid. Etoobiya markuu yimid, qorshayaasha asiga Abiy u dhexeey markuu ka tegay, asigii Eritrean qorshayaal kale wateen oo ahaa sidii Abiy iyo ninkii Siyaasi loo wada hadalsiin lahaa, laakiin qorshihii dhammaan way kusii kala fogaadeenun. Ninka Siyaasi Afwerki qorshayaal culus buu dhilaya isagoo taageer kale iyo qowmiyadda Axmaarada. Waxaad moodaa qowmiyadda Axmaarada iyo Eritrea inay axdi qarameed ka dhanaha qowmiyadaha kale dalka Etoobiya inay galeen baad moodaa. Ninka Siyaasi Afwerki wuxuu joogaa dhulka Axmaaradu joogaa oo saldhigyo military buu ka samaystay, Axmaarada baana ku difaacaysa qowmiyaddii Axmaarada. Wuxuu leeyahay anu qowmiyadda Axmaarada baan ilaalinayaaba. Ninka Siyaasi Afwerki ee qolyaha Tigreega is xigeen.
Oo de horta maadaama ciidamo ay ka joogaan, ciidamadiisuna dee furfurka ee dalka Etoobiya bay u joogaanba.
Taasay u joogaan, laakiin asaga wuxuuba leeyahay annagu qowmiyadda Axmaarada ayaan ilaalinaynaa oo jiritaankeedaan ilaalinaynaa. Dhulka ay ciidamada Etoobiya kaga siin qowmiyadda Axmaarada iskale. Haddii qowmiyadda Axmaaradu ka baxana dhahdo, waan ka baxaynaa, laakiin inta ayna leeyihin jooga aya danahooda ka shaqeeya ayagaan u joogaynaa. Abiy Axmedna wuxuu ku doodayaa Siyaasa Afwerki waa inuu ka baxa dalka Etoobiya, waa dal madax banaan, wixii diblomaasiyada naga dhexaysa banaankan ku wada galaynaa, laakiin waa inuu meesha ka baxo. Mid waa isku mari waaya. Siyaasa Afwerki qowmiyadda Axmaarada ayuu hubeynayaa oo ciidamada Faano hubeynayaa, saraakiishooda kaluu tayo siinaya, tababaraha gudaha deegaanka ama dalka Eritrea ka socda, dagaalkan qayb libaaxla ayuu ka qaadanayaa. Faanadii Eritrea la-aanteed ma shaqayn karto. Marka Siyaasa Afwerki laba isu saaran, dhulkan uu gacanta ku hayo waa dhul xuduuda leh Eritrea leh. Eritrea ayaa ku fadhidaa oo ilaa Humayra iyo meesha ay xuduudka saddexda dal ay ka dhacaan, Sudan, Etoobiya iyo Eritrea xuduudkooda. Dhulkaas waa dhulkii Tigrayga laga xidhay ee laga qabsaday, ee Tigraygu ay rabeen Sudan inay uga tallaabeen qaxootigooda markii hore ka baxeen, kadibna Etoobiya soo gashay iyo Eritrea ay iskugu yimaadeen. Hadda dhulka Eritrea gacanta ku haysa. Eritrea waxay doonaysaa dhulka hadduu gacanteeda ka baxo, dhulka waxaa soo geli Tigray baa soo geli. Marka Etoobiya iyo Eritrea meesha xuduudka ka lahaayeen, Eritrea Tigray baa qabsanaya. Tigray markay qabsadaan, Tigray labadaba u furan. Tigray waxay heli karaan inuu Abiy Axmed ciidankiisa militariga ay soo galaan ayagoo iyo Tigrayga intay israacaan ay Eritrea toos weeraraan. Laakiin hadda intuu Afwerki dhulkaasi haysto, Tigrayna uma suurtagelayso, dowladda federaalka uma suur, labadii way kala xidhan yihiin, federaalkii iyo Tigray way kala xidhan yihiin, Eritrea iyo Abina way kala xidhan yihiin. Marka meesha waa go'doon, Eritrea bes ay maamusha. Eritrea marka waxay haysataa saddex sentaraal, waa Suudaan, Etoobiya iyo Eritrea iyo Tigray. Afartaas xuduudood ba ayada haysata. Tigrayna ayadaa dhankan xuduud oo maamulaysa oo ciidamada Tigray ayada hortaagan, Suudaanna dhankan ayadaa taagan oo xuduuddii Suudaan iyo Etoobiya iyo Eritreanka jooga, Eritrea dhankeeda ayada joogta.
Dhanka Amxaarada ay kala lahaayeen.
Axmaarada waay. Afar iridood ayay Eritrea haysataa Oo wax kasoo gelin kartaa.
oo wax ka soo gelin karto.
Marka istiraatiijiyad weyn ayay meeshaas Eritrea ka heshay. Marka midaas aawadee xoog in looga saaro mayn Eritrea si kale ay uga baxayso, haddana waa afar sentaraal lacag ka qaadaysaa. Ninka gaariyaha Tigray, gobolka Tigray u socda way ka canshuuri, ka Suudaan xuduudda Suudaan way canshuuri, Axmaarada way canshuuri, federaalkii xuduuddii dhubnay Suudaan iyo halka ayadana way qaban. Marka meesha lacag bay ka heshaba waa Dhaqaalaheedu way isbedelay Eritrea.
Dhaqaalaheedu waa isbedelay.
Eritrea halkaas ka macaashtay. Marka ninkii Eritrea haysta wuxuu leeyahay Abiy Axmed si aan kula hadli maba jirtaba. Qorshaha keliya eed fulin karto waxaa waaye in aan waxaan ku dhaha aada yeesho, inaad noqoto ninaan aanu xukumo, inaan aanu xukumo waa inaad noqoto. Haddaan ku dhaho Tigray weerar, waa inaad weerarto. Haddaan ku dhaho hebel weerar, Axmaaro weerar, waa inaad weerarto. Laakiin wax kale oo iga bax lama horta iga bax meesha ma taalaba. Ama xoog igu saar ama waxaan ku dhaha yeel waay. Marka Abiy Axmed xaaladda jiq ku ah. Abiy Axmed hadda qarka wuxuu saraakiisha dhan waxay dhaheen ra'iisul wasaare waa xafiiska ra'iisul wasaare waraaqaha la geenaya waxaa kamid ah ra'iisul wasaare Faana aan la heshiino. Abiyna waa ninkii lahaa xiniyaha nagaan fuulayna, argagixisan lama heshiino. Maanta in la heshiino badan tahay wuu isdhiibi doona.
Wuu ku qasban yahay.
Wuu ku qasban yahay. Hadduuna isu dhiibin wax u suurtagelaya male.
Hadee Faano qodobada ay wadato waxba ka mid ah In ay dalka iyadu inta ay istiraatiijiyadeeda lagu maamulo sida xabashigii lasoo celiyo.
Faanana waxay leedahay noocii Tigray aan annaga maqaarsaar noo noqo. Abiyo waa inaad maqaarsaar noqoto. Waa inaan madaxweyne keena Faana ah oon gobolka Axmaarada ka dhigno. Waa ina Faana cunsurnimadeeda waxay rabto ay ku shaqaysato waay oo dalweynaha Etoobiya ku maamusho.
Ay Addis Ababana aan maamulo anagu.
Addis Ababana aan maamulno. Marka ninkii Abiy ahaa laba mid uun dooro waay. Inuu Faana la heshiiyo horta u ron.
Ko.
Hadduuna Faana la heshiin, barnaamijka Eritrea weliguu socon. Dagaalkana ma istaagayo. Eritrean waxaan dabada ka wadata oo hubeynaysa, ciidamo soo tababaraysa, maleeshiyaad maalinka soo gelinaysa, dhaqaala burbur, welig wax socdo waay.
dhaqaala ku
Wixii ma joogsanayo. Marka hadda saraakiisha Etoobiya ciidamada waxay leeyihiin Abiy Axmed dagaalka kuma guuleysanan totally, kuma guuleysan karo. Sababtoo tahay boogta haddaan meesha ay ka dhacaamaysa aan la daaweynin, way sii hulaaqi.
War.
Dagaalkani haddaan Eritrea barnaamijkeeda intee Faana Eritrea laga soo xiro, Faana lala heshiyo oo Faana waxay rabto dhan la siiyo, Eritreana barnaamijkeeda Faana iyo Eritrea marka aan lasoo xidhin oon Faana la dhihin war wax kasta dalka waa dalkiiniye, Eritrea kasoo gaa, oon Eritrea aan meel cidlaha kusoo dhicin, wax guuleysanaya male.
aan la soo xidhin.
Marka ninkii Abiy ahaa si kasta isku day, xaaladdu jiq bay ku tahay hadda. Jiq bay maqli jirta, meel ay kaga jiqsan tahay male.
Ma jirto.
Ma jirto.
Waa ka
Nimankii Faanana way sii hulaaqayaan oo waka hadda Gondar duleedka dagaala ka soconaya, Lalibela wuu ka soconaya, Debre Birhan wuu ka soconaya, Debetaabur wuu ka soconaya, Goojam buu ka soconaya, Baxardaar iyo deegaanada ku harsan ay jabhadda yaacaysaa oo gaadiidkii dowladda dhan baa go'doonsan, diyaaradaha cirka wax uga soo daadiya militariga, wax qorsho oo socda male. Marka Abiy Axmed waxaa la rajeynaya mar dhow inuu isbeddel kale ku dhawaaqo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaaba Shidow. Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jiraa wararkii naga soo gaadhaya dalka Etoobiya. Waxaa jira in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in dhawaalaba uu gilgilinayay isagoo warbaahinta la hadlahayo oo hortagahayay. Madaxweynuhuna waxay dowladda federaalka Etoobiya, inkastoo dagaala ku jirto, ay ku eedeynayaan in dalka ama deegaanka Soomaalida inuu musuq lama dhihi kara. Ninka lagu magacaabo Shidow nin walbaba wuxuu qaadi karay buu qaaday. Waxa weeyaan guddoomiyaasha degmada yaa aminkan Maraykanka fiisooyin xaraysanaya, bal qorshahan uma soo dhaadhici doona.
Wax lala yaabo.
Wax lala yaabo wey. Hadda dadku qaar baa waxay dhihi warkan xagada keenteen, annagu ma wax kalan ka shaqeynaa, war baan ka shaqeynaabe.
Maxaanu ka shaqeynaa inaan guddoomiyaasha dabagal
Cawka waxaa la yidhaha sheeke ku dhexgeliye. Cawka waagii Allah u naxariistee ninkaas moogtahay ragga BBC da jooga ragga ugu khiyaarsan buu ka mid ahaa.
Waagi bahash macnaha lahayde.
Waa bahashu ay dhacdo waa 94-tii 90 iyo anoo yar baan dhegeysan jiro BBC da aan jeclaa. Markaasaa waxaa dhacday, waxaa jiray Cawka waxaa la yidhi, Cawkow bal ka waran baa la yidhi, dee warkii war unbaad wadaan baa war waxaana ka buuxiye lawaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi annagaa haama intaan ka buuxin weliba qolol u furanay.
Istoorro ka buuxin.
Istoorre ka buuxinay yidhi bahashi. Marka hadda dadka waxay kuleeyihin, qaar waxay kuleeyihiin idaacadda maya, idaacaddan dhegaysanayno ma idaacad Faanaa mise waa Mise waa idaacad Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka u socda?
Waxaa hadal Idaacad Soomaali. Idaacad Soomaali baan leenahay.
Waa idaacad Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabnaa dadkanaga Maya, dadka dowlad deegaanka u dhashee Soomaalida, dadkanaga ee qabiilkaasi waxay ka kooban yihiin 37-da qabiil degan ama 40-ka qabiilba iska dhaba ee Soomaaliyeed ama Soomaali weyn oo baa meesha deganay.
Dhabta ee ka jira waddanka. Ama Soomaali weyn oo dhan baa degan meesha.
Mar walbaba waa la dumaalaa. Niman Ethiopian la yidhahdo baa isuba bedela.
Baa dumaala.
Ha.
Waa inayna dumaal dambe imanin.
Dumaal dambe.
Cagjar waa inuu dumaalaha ugu dambeeyo.
Ha, inuu Cagjar ugu dambeeyaan rabnaa. Oo Dadku intay xorobaan Ethiopia way burburaysaa.
Dumaasha ugu dambeysa noqonaysa mustaqbalka.
Inay xuduudooda xidhoon, aayahooda ka tashadaan.
Aayahooda ka tashadaan. Nin walba aayihiisa ka Nin walba geelisa maalo.
Hadda fiiri, Hadda Ilaah baa kuu dhaasho, u fiirso. Waxaan maray sheeko yar haddaan kuu dhexgeliyo. Labada gobol ee Daawo iyo Liibaan yaan sanadkii hore dhex maray. Horta labada gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu weyn wey.
Dhul ahaan Afdheer baa ka weyn bay dhahaan.
Dhul ahaan Afdheer ma yaraa, laakiin waxay ku jiraan labada gobol, labada gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu waaweyn bay ku jiraan.
Afdheer baa ugu weyn.
Bal u fiirso, waxaan ku Ilaah kuu dhaarshay. Labada gobol waxaan dhihi karaa si weyn bay dowlad deegaanka u hagradeen. Iyaguna hal khalad bay leeyihiin. Iyaguna waan kuu soo wadaa, iyaguna hal khalad bay leeyihiin.
Siyaasigooda lama xisaabtamo labada gobol.
Dowlad deegaankuna khalad bay leedahay. Mawduuca kumaana jirin, laakiin wax yar baan oga gol leh. Labadaa gobol ee ugu weyn ee khayraad kale ee weliba haddana Oromada xuduudda laleh, hal wado oo dhex marta waa habeenka xalaato ma jirto. Liibaan iyo Daawo hadduu biyo yimaadaan
Laami ma jiro, fiiltu ka soo baxa oo dhankan soo aado Ceelkarya ma jiro.
Haba ka yaaba wax laami ah oo dhex mara labadaa gobol iyo wax horumar oo hood leedahay halkanaa horumar waa waryaa waa siduu Nabiyullaahi Aadam ku ogaa wey. Wax allaale wax ka jiraba ma jirtaba. Aleelahay markaa timaado magaalada Mooyaale.
Mooyaale laami way laami male.
Mooyaale markaa timaado Iyo haddii Addis Ababa iyo halkaasay ku furan tahay iyo Nagayle iyo waa caasimadii bahalkii, ma garanaysa?
Mooyaale waa caasimadda Daawo sooma? Mooyaale waa caasimad Daawo sooma?
Daawo wey, ha.
Hay.
Iyo halkaasay u furan tahay, ma garat?
Hay.
Oo Oromada dee loogu talagalaba inay qaadato. Mooyaale laami baa yaa ka baxa, wuxuu Addis Ababa aad halkaasuu maraa.
Addis Ababa aadaa.
Dowladda dhexaa samaysay, laakiin laamiga markii la sameynay looguma talagelin dadka reer Mooyaale inay intifaacsato looguma talagelin.
Hay. Soomaalida inay intifacsato Oromiga toos u aadaa.
Oromiga toos u aadaa iyo xaggan Kenya Mar Soomaali ma mari karo, ma garata?
Oo nin Soomaali ma mari karaba.
Qorshahaasay laga lahaa.
Waan gartay.
Soo waxaad garatay maaha?
Hay.
Marka iyaguna hal bay yay waxay ku leeyihiin wax la yidhaahdo iyo khalad ku leeyihiin iyo siyaasiyiintoodaba xabad qash kama siiyaan de.
Dadka shacabka qaladkooda muxuu yahay? Iyo siyaasiyiintooda.
Etoobiyadan xabad qash ka siinin oo aadan bannaan bixin oo aadan mudaharaadin.
Oo nimankan dega, fiiri, nimankan aan wax kaa dhex galo, nimankan dega Mooyaale mar kasta oon sheekaysano waxay dhahaan annagu Oromo annagu baa celina ciidamada deegaanka ee Liyuga ee deegaanka isgaarka u leeyahay inta ay difaacaan inta ay shacabka Mooyaale difaacaan baa ka badan yay dhahaan, oo xiniyahan annaga ku joognaa meesha mooyeene cabsi dowlada oo ay deegaanka Soomaalida laga cabsanayo shacabka meesha looguma hayay dhahaan.
Haye. Eh. Waa run. Maya, waa run, si waa run wey. Oromada way difaacaan, weliba dad geesiyaal ah wey dadka deegaankaa dega.
Hay. Ah, waan maqlay ganacsatadooda dagaalantaa la yidhi.
Ha, dadka deegaankaa dega xabaddu sidooduba kama soo noqdaan.
Hay.
Run baa fiicana, ma garan?
Waa hawshaa waan maqlay.
Dadkaasi waxa weeyaan dad naxaba ma ahaba. Haddayna ayagu Oromo ku gudbanayna waa horaa la qabsan lahaa.
Waa hore la qabsanaa Ah.
Soo waxaad gartay maa? Laakiin muhiimadda aan ka hadlaya waxaa weeye markii aad tusaale ahaan jabhad aad leedaho dhahdo dowladdu tusaale ahaan waryaa meeshan waa meeshu siduu Nabiyullaahi Aadam ka ogaayay, wax dee wax noo dhex mara ma jirto. Fiiri, wax dhex mara oo horumar oo deegaanada soo tallaabi kara ma jirto.
Hay. Hay.
Wax horumar oo haysanaa ma jirto. Wax maxaan ku dhahay baawar fiican oo dowlad deegaanka aan ku leenahay ma jirto. Markay ismuujiyaan ee ay dagaalamaan ee geeska geliyaan dhankii Oromada wax ka difaacayaan magan yaa horumar loo samayn lahaa.
Gees geliyaan.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Marka wax horumar ay leeyihiin ma jirto oo wax bahalkiisa ay leeyihiin ma jirto, laakiin inay Oromo ku teedsan yihiin oo difaacahiyaan waa magarataa, la iskuma diido.
Hal iskuma diidano.
Marka waxaan rabnaa deegaanada dadka noocaasi ay ku nool yihiin war mar dambe intay Tigrey yimaadaan ama Amxaare ay timaado, ilaa hadda maanta waa isku jabayaane, in dowlad deegaankoo sidiisa intii loo yimaado lagu dul maamulo waa khaladee.
Hay.
Marka Etoobiya, ha, marka Etoobiya kolley nidaamba ama ka dhalan doono cusub ama way burburaysaa, ha, ama way burburaysaa, inay dowlad deegaanka Soomaalida u diyaar garoobaan taasaa muhiim.
Oo haddana la keeno. Ah, kulley Abida mas joogayo isbeddel maa imanaya. Ah. Inay qayb libaax ku qaataan.
Qayb libax la ka qaataan Etoobiya, oo haddii dowlad la dhisayo ku meel gaadhaya, haddii mid kale isbedelaysaba, inayna noqonin dad ma garanaysaa xoogow dhadhamaa loo tuure, in ay baawar fiican ku yeeshaan. Oo hadda Axmed Shidi iyo ninka la yidhaahdo maxay matalayaan iyo Aadan Farax maxay matalayaan?
Aadan Farax. Kuwa waxba matalaana.
Waa laba meyti wey.
Maya, xafiiska ra'iisul wasaare dhaqane.
Ha, ma garatay?
Hay. Hay.
Arrintaas horta arrintaan ka hadlayno shirkii Addis Ababa ayaan rabnaa inaan guda gallo.
Hay.
Maxaa ugu dambeeyay shirka?
Addis Ababa horta qorshayaal culus baa ka socda oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayse looga tashanayo.
Hay.
Shirkan waxaa qaban qaabinaya qurba joog, aqoon-yahan, siyaasiyiin dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaa shirkan ayaa hogaaminaya. Shirkani bishan aynu ku jiro taariikh 10-keeda maalinta Sabtida ayuu ka furmayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Waa gar.
Shirkanna waxaa gundhig u ahaa xaaladda deegaanka iyo maarata mustaqbalka deegaanka iyo badbaadinta deegaanka iyo maarata 5-tii sane ee lasoo dhaafay deegaanka hagardaamada ku dhacday, siyaasad xumada ku dhacday in looga tashado. Shirkanna dowladda federaalka ayaa maalgelinaysa baa la yidhi. Waana aqoon-yahan dalka dibaddiisa ka yimid oo aada u tiro badan iyo siyaasiyiintii dowlad deegaanka Soomaalida inta maaragtay deegaanka xaaladiisa ka warqabta iyo oday dhaqameedka ayaa dhammaan lagu wargeliyey.
Marka ma waxaa la rabaa Haye.
Waxaana la yidhi baaqan meel kastoo warbaahinta lagu baahiyey.
Haye.
Waxaa la yidhi waa inaad kasoo qayb gashaan maalinta Sabta shirka ka furmaya Addis Ababa mustaqbalka deegaanka looga tashanayo. Laakiin Mustafa Maxamed Cumar wuu ogsoon yahay horta waayahan dambe madaxweynuhu dee waad aragto qudhigiisu qayla dhaan buu aad u ballaaran buu wadaa. Saacad saacad buu soo fadhiistaa baryahan. Habeenka xalay wuxuu yidhi, waa kii habeen hore dhahayay bulshada deegaanka dhan su'aalaha lay weydiiyo. Rag wariyaal ah oo Dhab TV la dhaho iyo yaa tabinaya warka oo ma garan Minneapolis maa laga leeyahay. Dhab TV baa la dhahaa. Niman dhalinyaro deegaanka ku dhashay yaa hagayay. Laakiin madaxweynaha su'aalahay weydiiyeen dadka si weyn baa ugu qanceen. Qaabkay u weydiiyeen dadka dhan waxay dhan waan ku qancnay. Ee dadka wixii qalbigooda ka dhex guuxaya dadku weydiiyeen. Laakiin qaabka uga jawaabay asaga yaana dadka ku qancin. Laakiin su'aalaha wariyaashu inay waxba mayna hakranin. Taa dadka dhan way isu sheegeen. Su'aalaha weydiisan waa kuwii deegaanka quseeyay dheheen. Laakiin asagu sidii la rabay muna uga jawaabin. Marka waxaad moodaa madaxweynaha waayadan dambaba waxbaa lagu soo dhex tuuray. Indhab muuna isku qaban habeenada dambe madaxweynaha. Addis Ababa saraakiil buu diray. Uu leeyahay soo afduuba saraakiisha halkaa jooga, kuwii la sii daayey, kuwii sii joogay, kala caydhi odayaasha soo afduuba. Dowladda federaalka waxay tiri raalli noqo. Hal nin Addis Ababa lagama afduubayo.
Haye.
Mustafa Abiy waxaa la yidhi dab ma kala qaataan baryahan, dab ma kala qaataan baa la yidhi.
Haye. Haye.
Ma fahantay? Mustafa waxaad soo dhodhoobtad soo wadwadayba baash waxaa la yidhi hadda meesha dambe maraysaa, stagin iyo caadi iska dhig, waxaad ka goosataad leedahay. Ma fahantay? Mustafa baryahan wuu cartamaya. Waa hadda qorshahan maaragtay dadkan Itoobiyaanka lagu masaafurinayo, waa qorshe Soomaalida is jeclaysiinayo oo la leeyahay Jigjigaan sifaynaynaa, Jigjigaan nadiif ka dhigaynaa, Jigjiga Itoobiyaanka dukaamadooda dhan baan boobaynaa. Qorshahaasaa socda. Dowladda federaalkuna digniino horey soo saartaa layidhi oo ku tiri waxaad qaadaa wax adi dib kugu soo noqon doona. Marka nimankan hadda Addis Ababa shir ku qabanaya, Mustafa si uga hortegi doona ayaa la garan. Mustafa wuxuu leeyahay annaga si kasta hataa waa inaan shirkaa baajinaan isku daynaa, laakiin shirkan waa shir la iclaamiyey, dowladda federaalka la ogeysiiyey, ayada ammaanka damaanad qaaday, waa la qabanayaa, mustaqbalka deegaanka looga hadlaya, ra'iisul wasaaraha waa loo gudbiyey inuu deegaanka wax dhibaa ka dhacaynin, laakiin la soo bandhigi doono shantii sana maamulka deegaanka waxa ay sameeyeen in halkaa lagu bayaamin doono oo xaalad deegaanka si loo badbaadin lahaa, haddii isbeddel loo baahan isbeddel loo aadi lahaa, qurba joog ahaa looga qaban lahaa dadkan meesha ku habsaday, ayadana yaa meesha lagaga tashanaya.
Ee qurba joogta looga qaban lahaa qurba joogta.
Marka ninka Mustafa godkiisa ayuu biyo ugu soo galay. Mustafa in badan buu waxaan marayn dabaaldegiis looguma horreynin 5 sano inuu qarsaday ahayd, inuu dhahay 2 sanaan maraynaa, 5 sana maalinku yir baa lagu dhacdhacay, maalinku yir 5 sanaan dhammaystay, soo fadhiistay, xaflad buu dhigtay 5 sana ah.
Mida kale waxaan ugu baaqaynaa aqoon-yahanka iyo weliba waxgaradka iyo odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida inay shirkaasi ka qayb galaan Addis Ababa.
Mee waan ugu baaqaynaa, waa inaad dadka deegaanka ka naxaya waa inay shirkaas ka qayb galaan, waa in loo sheego Mustafa deegaanka in lala leeyahay, waa in loo sheego Mustafa wixii uu khaldayna in la saxayo, wixii uu hagaajiyana in lagu ammaanayo, inuu dhahay in isaga si gaara loo beegsanayo.
Ha, waan ugu baaqaynaa Ha, ka qayb galaan.
Deegaankana dee weligii isbeddel ka soo dhici jiray. Isagu waa madaxweyne 13aad, 12 madaxweyne ka soo horreysay, 12-ka madaxweyne nin walba inbuu joogay, rag baa joogay bilo, rag baa sanad joogay, rag baa sanadyo joogay. Asagu wuxuu ku jiraa madaxweynihii labaad ugu cimriga dheeraa ayuu ku jiraa. Hadduu 12 madaxweyne ka cimri dheer yahay, ma alxamdulillahi dhaho. Ma fahantay? Marka qorshaa socda isbeddel, Mustafana nin tagayuu egyahay, hawshuna way dhaqaaqday. Marka maxaan leenahay, Ilahay wax khayr qaba hana siiyo. Hadday nimankan shirarka wada ee Addis Ababa shirarka ka wada isbeddel baan rabnaa lena, hadday dumaal noo wadaan ma rabna dumaal. Waa kaas.
Waa sidaa wey.
Mustafa noo jooga hadday dumaal tahay. Haddii laakiin mustaqbal dhab ah laga hadlayo, oon annagu haddii nin naloo keenayo dabaqoodhiyadii horeeta ah oo raggii dhiigyacabka ama rag maaragtay nin Mustafa ka sii xun haddii la keenayo, Mustafa noo joogaan leenahay, been ma sheegayne.
Waa sidaa weye. Waxaan rabaa inaan ka hadalno dowlad deegaanka Soomaalida. Qolyihii wasiirada waxa weeyaan way jaraynayaan.
Kala carar baa jira dee.
Haye, maxaa ka jira meesha?
Waa kaas. Deegaanka Soomaalida dee Mustafa baa seexan la.
Haye,
Dee nin walbana in asaga lala xisaabtamo buu ogyahay.
haye.
Siisa madaxweynaha haddii lagu yaaco golaha wasiirada way ku raacayaan.
Waxaa la arkayaa, waxaa la arkayaa wasiiradii oo nin walba ku haya anigu tanaan qabtay mashaariic fajaq fajaq oo kala ordayo wey.
Habeenkii xalay ahaa saddex wasiir ka badan yaa nin walba gaar u hadlay.
Haye.
Nin walba wuxuu leeyahay waxaasaan qabtay, weligay shilin lacaga ma cunin, noloshay guri kama dhisanin, intaas waxbaan sameeyey. Daadhi wuxuu yidhi 240 ceel ayaan qoday buu yidhi. Xageed ka qodaa la yidhi. Wuxuu yidhi Jigjiga, Dhagax Buur, Qorax, saddex gobol bas sheegay magacooda.
Haye.
Gobolladii kale awe?
Mooyide waa goboladan sheegayna.
Xagee buu ka qoday?
Haye.
Waa gobollada sheegayna Nogob iyo Afdheer iyo Liibaan iyo Daawo iyo
Liibaan iyo Daawo iyo Afdheer iyo
war gobolladii aw 11-kii gobol, afar gobol bas uu ka sheegay, wala saddex buu sheegay.
Haye. Haye.
Oon ka qoray buu yidhi ilaa 6 mitir wax gaadhaya, 600 oo mitir gaadhayaan hoos u qodno, ceelal biyaa dhaadheeraan ka qodno uu leeyahay. Marka ninka ina daadhiha qudhigiisu seexan la'yahay, waa lagu dhegan yahay. Ina daadhi waa qurbo joog, dadka deegaanka la degay ina daadhi baa kowka ah.
Waa dadka lacagaha la degay.
Xuseen Qaasin oo bilyan dheeraa jooga oo dhacay deegaanka dhan dhacay baa jooga.
Haa, kowka.
Marka qurba joogtaasi waxba khalkhal khalkhal waa la isla xisaabtan, xisaabi waa gelinka dambe. Ma fahamtay? Ciyaar waa gelinka dambe eede, xisaabi waa gelinka dambe. Waxan waa la iskaga horreeyey. Hantida deegaanka ka dhacdana waa la iskula xisaabtami. Waxan waa canshuurtii deegaanka, waxan dabaqyada iyo guryaha laga dhisanayo iyo sidoo kale waxyaalaha deegaanka la yaab kale ka taagan waxaa waaye guddoomiye ma aragtay dowlado kale la dhiilgaraynaya oo dhahaya gobolka Shabeellaan maamula, Shabeellaan dhaha maabkaasuu leeyahay, intaasoo milyan baa ku nool. Fiisooyin uu samay guryo xaraysanaya online, shirkaduhu guryo la gadan oo la heshiino dalalka dibaddiisa joogta, fiisu ka safaarada ka xaraysan.
Haye.
Waa nin madax bannaan.
Haye.
Deegaanka waxa lagama aqoon aqoonta noocana ee reer magaalnimada ee khayaanada iyo dhaqankan wax dhacitaanka ah iyo guddoomiye waxaan arki jiray 20,000 oo bir qaata oo reerkiisa iskala qayila oo dadka deegaanka ka warhaya, laakiin guddoomiye canshuurta tirinaya meeqaa ka soo har degma hebel total transfer dhac.
Haye. Iyo dhaqankan oo transfer samaynaya.
Qoraxay guddoomiyaha jooga Maraykan toos ugu xiran yahay, ka Goday jooga Maraykan toos ugu xiran yahay.
Haye.
Ka Afdheer jooga Nairobi toos ugu xiran yahay. Ma fahamtay?
Jijiga lagama maamulaba.
Jigjiga lagama maamulo.
Hey.
Mustafa waxaas gaar waa yayna isku mashquulin.
Hey.
Yayna isku mashquulin wax la deegaan ka socda.
Hey.
Dhaqan xumada Mustafa maamulkiisa keeneen waxaan ka baqay inay weliga joogsan weydo.
Hey.
Ilaan waa waxan waa virus mogta.
Waa saas.
Waxan waa virus.
Waa saas.
Markay hadda kuwan tagaan, kuwa miskiima iska dhigay laakiin viruskan qayb ka ah ayaa kusoo dhex gaban doona maamulka dambana oo viruskan u sheegi doona. Marka waxaan deegaanka Soomaalida faraha ayuu ka baxniyo. Maxaad ku darsanaysaa?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Horta qoladan waa qurba joog weeye.
Hey.
Midda labaad, bahasha lacagtee la rabay in dadka mashaariicda wax loogu qabto, ma ceelalba, ma biya, ma harooyinba, ma magaciisiiba, ma wax soo saarba, ma beera, dhan walbaba nin walbaba wuxuu leeyahay meesha waa lagaa qaaday, mar dhow baa lagaa caydhinayaa, daldalo.
Daldalo.
Ha.
Wax lama aqoon jirin.
Waryaa fiiri, isteedyada Nairobi ku yaalla haddaad tagto, dadka ugu faraha badan ee iibsanaya ee falaayada ka iibsanaya maxay yihiin? Waa guddoomiyaasha, iska daa kuwa kale.
Waa guddoomiyaasha gobolka.
Waa guddoomiyaasha gobolada iyo kuwii degmooyinka.
Gobolada.
Waxay ka iibsanayaan saddex saddex falaay oo waxay ku leeyihiin midna heerkan dejisan, labana kiraan ka qaadan. Ma waxaasoo kale aragti ilahan kugu dhashay.
Alla, qurba joog badanaa.
Lacagtii dowladega.
Weligaa qurba joog xilaa u dhiiban.
Ha, dadku maba quracdaanba dee dowladooyinka hadday quracdaanna ma qadeeyaan.
Wax dhibaatada Mid yaran kugu dari.
Gaajada taalla, ha.
Dowladda Cabdile inagu nin guddoomiye noo ah, degmadana guddoomiye ka ah deegaankanaga. Maanta haddaad weyso shilin lacag ma haysta hadduu dhaho reerkii shaaba karsaan. 4 sano ku dhawan guddoomiye ah oo xataa wasiir soo maray. Dab mashta wuxuu ku leeyahay dowladda Cabdile weliga ku shil meel ma dhiganinba. Intii soo gashaba xaafadaha deriskan u qaymin jiray.
Dadku mbulay.
Maanta gaajaa dilaysa. Waba yaabayin guddoomiyaasha dabaqyada gadanaya. Dhaqankaa maan aqoon ma guleen. Lacag sida loo cunaya inaan lacag bangi lacag la geyn horta maba aqooninba. Kaashka wuxuu kula guriga dhigi jiray, lacagta guriga lagu cuni jiray. Maalin ba 2000 kun shan ayaa lagala soo bixi jiray.
Xagga musuqa waa runoo tana aada uga badisa, laakiin iyaguna tubay aada ugu dheer yihiin.
Dilki.
Dilkii.
Suuqi.
Guddoomiye degmo hadda fiiri.
On 50 qof ka badan dil
Hadda waxaan arkay wiil gobolka Qoraxi kasoo jeeda, labada indhood banaankaa yaala.
Subxaan Allah.
Fiiri, labada indhood banaankaa yaala, labada indhood ee banaanka taala markuu ku arko uu yar dee xanuunkii iyo dhibkii loo geysanaya wayaan, ma garanaysaa?
Dareem.
Maya, yuu markuu ku arko wuxuu ku dhihi waxii dhib buu ku dhihi.
Hay.
Mana allaala hadduu gelinka hore ku arkana waxii dhib buu ku dhihi, gelinka dambe hadduu ku arkana waxii dhib buu ku dhihi. Marka waa uu iska jeediya dee maadaama dhibana yahay.
Miskiin kaas kale waa in la saacideeyo.
Ha.